Markaa aragtid muuqaalkayga, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo war ninku jaakada badanaa, bilo badanaa, isxirxir badanaa. Laakiin bal waxbaan idin tusayaa jawigeennii qisadana insha Allahu. Halkan aynu kasii bilaabanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Saaxiibkii fanaan baa la yidhaahdaa. Fartaasuu isaguna maraya. Waa kana gaarigaygii, baabuurta meeshaa taal buu ku jiraa. Jawigu caadi maaha. Xaafaddii baan ka soo baxay. Ehey, gaarigii wakaa halkaasuu yaallaa, qolyahaasuu ka mid yahay. Baraf inaan ka dejiyo buu iga rabaa oo aan xoqo. Barafki waa kan, wuxuu joogaa kabtayda hadda, kabtayda wuu laqay, maaragtaan. Adduunyadu waa iska noocaas, meel noocaasaan ku nool lahay jawigeenna haddii Ilaahay idmo. Baabuurtan waa baabuur hadda iyagu meesha lasoo dhigay oo way socdeen kaygu, laakiin wuxuu rabaa xoqid badan. Iyadoo aan xoqayana waa idin tusayaa. Hahay, waa kaasaa. Fanaan baa farta igu soo fiiqay. Laa ilaaha illa Allah. Sidaa kuma imaada, sug sug, kuma kalayo miyaa? Kaas war waa gaarigiisii may kaashi. Heerkaasaa maraynaa, waa isku qalanay. Gaariga waa kan, waa kanaa. Fanaan, waa kuu furayaaye. Gadaal fur, gadaal fur oo kii lagu soo kii laga xaqi jiray ka saar. Haye, fur, fur. Jawiga Soomaaliyeed soo qabo, jawiga dadka Soomaaliyeed baan tusaynaa. Xir marka, waa kaasa. Haa, jawigii wakaas, barafkii wakaa ahaaye. Qofkii khayr moodaya meeshaan inuu yaal, ma aragtaa? Wakaa nin fanaan la yidhaahdo oo saaxiibkay ah oo aanu reer Mudug isla nahay, reer Mudug yaa walaala nahay. Saciid Lug reer Gaalkacyoodku aad bay u garanayaan, Allah u naxariisto. Ma aragtaa? Walaalkaya weeye, legend ibnu legend. Barafkii baanu ka qaadaynaa hadda, waa kanaa. Wargaarigu ha kululaadee, qaybtaan ka qaad, qaybtaan ka qaad. Boqoradii barakaysnayd baa soo wacday. Ay kulli xaal, muruq baa laga dhigay gaarigii. Hadda iyo dhaqaaq wey, hadda iyo dhaqaaq. Bacdan kore waxay anfacdaa laandheere banaan digay wey. Bacdan kore waxay anfacdaa. Sug aan furaya, ilaa gaariga ma furin baniyo inuu kululaado way. Haa, marka waa kana. Muraayadda maartaa, saasaa la rabay, saasaa la rabay. Ninkaana gaariga loo nadiifin lahaa hadda waa kana, isagii waa gacanta ku wata, ma ogtahay? Haddii markii aan ninku soo ag istaagin, anigu xataa ma garanayn. Heerkaasaa la marayaa. Wadanadan waa noocaas weeye. Alaabtaasi waxay xaaqaysaa barafka. Gabar baa wadata asaagiina. Gabdhow, shaqaysta, ma aragtaan? Shaqaysta, ruwaayadda iska daaya. Wataa gabar idinla midaa wadata, xaafadaha hortooday ka xaaqaysaa. Gurigeyga hortiisa hadda bay maraysaa. Nagdhah wataa reeraha albaabka inta tagtay bay reefis uga soo baxaysaa. Fiiri halkaa jaraag arag, gabadhu dareewalsanaa, laacibad weeye, ma fahmaysaa? Way xaaqaysaa. Maya, tani quruurux bay ku shubaysaa. War quruurux maaha, xaaqidii maaha, isla iyadii xaaqaysa weeye, laakiin dadku meeshay marayaan bay waxay ku shubaysaa quruurux yar bay ku shubaysaa si guri walba way soo hor istaagtay. Saasay hadda gadaasheeday bay maraysaa. Balaayo orodka badan leh soo wareegtay, soo wareegtay. Waxa weeye dadkay waxay ugu shubaysaa. Midna waa kan isagu xaaqaya, quruurux buu daadinaya, ma aragtaa? Gadaal waa kaa daadinaya, gadaal buu ka daadinayaa. Wuxuu rabaa dadku inaysan siiban, haddii kale jeegadaa la dhiganayaa bara. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, hayla yaabinina dhegaha iyo waxan iyo adduunyadan iyo waxan igu xirxiran markaa aragtaan. Hadda horey baan idinka tusay dhul reerkii lahaa lagu cadaabayo baanu inta u nimi, baan nolol usoo raadsanay oo u nimi, ma garateen? Marka raalli ahaada, bismillah, hanala yaabinina. Subxaan alladhi sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Wakaah, ma aragtaan? Ahay, bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhahanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe noo saara. Odaygan aad buu ii fiiriyey, wuxuu isleeyahay maxaa ninkan meesha taagay? Anna waxaan isleeyahay niyo muraayadan ama wax ka qaldan yihiin. Laakiin hadda markii aan fiiriyey Waa caadi, wax ka qaldani ma jiraan. Waayahay, insha Allahu tacaala waxaan inoo bilaabayaa qisadeennii. Jawigaasaynu ku dhex soconaynaa, bal magaaladaynu maraynaayo. Runtii qisadan waa qiso runtii aad u xanuun badan, 100%. Igu qaata. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inta aynu soconno in uu naga hor yimaado qoraxdu, inay naga hor timaado baa laga yaabaa, laakiin dhib ma lahan. Waa soconaynaa, jawigeennaynu ku soconaynaa, waana qaadanaynaa, qisadeennana waa wadanaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa sida tan: nin dhallinyaro ah oo dadka dhallinyaradii soo tahriibay oo Yurub yimi, macnaha iyadoo tahriibkaasi weliba uu ahaa tahriibkii, wuxuu ahaa ninkaasi dadkii berigii hore hore Sacuudiga soo galay oo dhinaca iyo Sacuudigu usoo tahriibay. Kadib Sacuudigu ka tegey saaxiibkaa, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Suuriya. Suuriyuu ka tegey, Turkiga, Griiga, meelahaasuu sii maray. Nin dhalinyaro ah oo aad u dadaalay oo berigaas reerkooduna ay iska ahaayeen reer aan in badan waxba haysanin oo xaaladdu ay isaga adkayd. Berigii horena isagaa Sacuudiga wax ka tari jiray. Markii dambena waa kaa ninkii waa soo tahriibay, rafaad badan buu soo maray, Griigaa lagu xiray, aad buu ugu dhibaatooday, faraa laga dhigay. Adigu muhiim, Yurub buu soo galay ninkii. Wuxuu soo galay meesha la yidhaahdo Norway buu yimid, Scandinavianka. Kadib Norway uu isaga soo gudbay. Norway haddii uu gudbay, Norway uu faro iyo wax dhigtay, kuwa Girigaa soo baxay, waa la soo ceshay. Adiga balanbal badan buu soo galay. Wuxuu yimi meesha la yidhahdo Sweden. Sweden buu adigu xaalada sameeyey badan. Ilaahay amarkii meeshaas iyo Sweden baa waxa laga siiyey waddankan hadda aan dhex marayno oo barafka xaaladda aan kaga sheekaynayno laftigeeda. Halkaasuu wuxuu ka helay marka nolol wanaagsan uu ku noolaado oo ku dibirto reerkiisa iyo hooyadii iyo dadadkiisii. Halkaasuunbuu shaqo ka bilaabay. Qofku markii uu iska yahay nin reerahoodu ladan yihiin oo barwaaqaysan, waxaa buuraha aad arkaysaan waa baraf. Eeg, waa baraf la xaaqay oo waddada laga xaaqay baa geeskeeda yaalla. Maaha ciid, ma aha waxa noocaas, waa laamigii. Hadda laamigii lama arko, baraf baa ka koreeya. Marka calaa kulli xaal waxa dhacday, ninkii isaga ahaa shaquu bilaabay, jadwalkiisuu hagaajistay, luuqadii buu iska dhisay. Nin dhallinyaro ah oo fekeraya oo aad u fekeraya buu noqday, danihiisu iska watay. Marka markuu muddo joogay oo sharcigiisii iyo wixiisii isugu tooseen oo uu noqday nin magaranaysaayey Ilaahay xaaladiisa og yahay oo dee isku toosan, ilaa dadku qofna Ilaahay baa isugu toosiya, qofna iskuma toosnaado. Si kastuu isu toostoosiyo ma toosnaado, laakiin toosinta Ilaahay baa le. Haddii qoladan qaaladaa Ilaahay sharci kaa siiyo, luuqadooda aad baratid, shaqo aad raadsatid oo dhaqdhaqaaq samaysid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arrisqu bayna saaqayn." Risaaqadu waxay buur dhan baa inaga horeysa, buurtaasi waxay noqotay baraf baa ka koreeya, ma garan. Arrisqu bayna saaqayn, labada lugood dhexdooda risqigu ku jiraa. Bimacnaa waxaa looga jeedaa raadso walaalkay, raadso. Waryaa iga joog, mid baa gadaal igaga soo dhici lahaa balaayada intaa bareegkaa ka qabanayay. Deganaan kuma socdaan. Haddoo kalena qofkii waxa weeye haddii aadan si caadiya u socon waa lagu yaabaa. Marka calaa ayati xaal waxa dhacday qofku marka waxaan kaaga soo wadaa risqu bayna saaqayn baan marayay. Risaaqadu halkaasay ku jirtaa. Bimacnaa waxaa looga jeedaa risaaqada halkaasi kugu dhex taallaa maahe, raadsaa laga wadaa. Labada lugood inta fidsatid, kala fidisid, adee raadi risaaqada, doon doon risaaqada, doon oo raadi, waad helaysaa markaa, ma garat. Laakiin qoraxdii bay naga hor timi, jawiguna waa jawi kale cajaa'ib ahay. Waddadu waa xoogaa socodkeeda waa la kordhinayaa 60. Barafkii baa inagu soo yaacaya. Marka hadda barafka halkaa kore saaran maaragtaa wuu inagu soo yaacyaacaya. Ahay, muraayadii iyo wixii iyo maaragtaas uu inoogu soo yaacayo, waa inaynu iska qaadnaa. Hahay, waddada innagaa kale dadkan. Almuhim, ninkii hadda nin fadhiista maaha, shaqadiisuu iska watay, waa bilaabay, Ilaahay waa u kala kaxeeyey isaga. Marka nin shaqaysanaya oo dhallinyaro ah oo aad u fiican buu noqday. Dadna waktiga, dad baa waxay kule waktiga i xumeeyey. Waqti wax ma xumeeyey, Ilaahay baa kugu qadaray, ma ogtahay?
Ilaahay waa u hagaajiyey jawigiisii, wixiisii waa isugu toostay, xaaladdu waa u fiicnaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkii muddo markuu joogay sannada ah, Soomaaliya uu tegey, reerkoodii iyo dee u kala kiciyey. Oo ninkii markuu nin wax qabsanaya noqday oo Ilaahay isaga xaaladiisii u toosiyey kadib, maqaadiirtan walaalowna dhaaf. Markii Ilaahay isagii u toosiyey, isla reerkoodii ma dayicine, reerkoodii buu wax u qabtay, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo ciddii uu wax u qaban karay buu wax u qabtay. Ma garat? Ninkii wuxuu noqday nin waddankiina macruufka ah oo adigu teg. Ninkii waddankiisii buu tegey. Gabar hooyadiisa waxay u aragtay, islaamuhu waa cajiib moogta, gabar bay u aragtay: "Hooyo, gabadhan waa fiican tahay, hooyo waa daab, waa inayn la sarsarraa, hooyo waa." Islaantii baa ku cabaaday. Waqtiga waa hooyo, hooyo waxay kuu sheegtana runtii way kaaga asalsan yihiin wax kasta. Hooyo waxay adiga kuu sheegayso waxay kaaga asalsan yihiin wax walba oo dunida korkeeda ah, waa kaaga asalsan yihiin. Wuu qaatay gabadhii, buu shukaansaday, waa la hadlay gabadhu. Allah fiicanaa gabadhu, dahabsanaa, gabar sharaf badan oo qiimo badan wey gabadhii. Wiilkii dee nin ku soo talagalay guur, ilaa guurku waa aad buu u ballaaran yahay, ma ogtahay, nin guur ku soo talagalay maahe. Wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi: "Walaalay, waa kuu soo laabanayaa sanadka dambe, fasaxaygii oo dhan waxaa ii dhiman 8 maalmood." Marka ay xaajadu isugu toosaysaa sideed u dhiman tahay, ma ogtahay. Marka wuxuu yidhi: "Walaalay, dee fasaxaygii oo dhan sideed baa ka dhiman, sideeddaa berina wax inooguma dhammaan karaane, waa soo laabanayaa haddii Ilaahay idmo, iga warsug, iga war dhowr," buu yidhi. Waaya, gabadhii waa ka soo tegey ninkii, tareen bayna hormaray, horodhodhodhodhod bayna kor maray, maarata barafkiisii maynagu soo daartay, ha nagu soo yaacin, muraayaddu ku dhacdhacay. Hahey, adduunkaasaa la marayaa, annagu waa hoos maraynaa, isagu waana kor marayaa, adduunyada waa nooca. Ninkii wuxuu yidhi waa yahay, waa ka soo tegey gabadhii, wuxuu soo aaday Yurubtiisii buu iska soo aaday ninkii, Swedentiisii buu iska yimi, shaqadiisii uu bilaabay. Sanadkii baa u dhammaaday saaxiibka, hal sano waa u dhammaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xilligii jawgii gabadha, war meeshaan inaan kafee ka gadanno, koob kafee ah aan isku kululayno, walaalayaalo, waa ku khasbannahay, sababta oo ah rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Ma maqli jirteen shaah? Marka halkan aan istaagayaa, haddii Ilaahay idmo, waa inaan soo qaataa shaah haddii Ilaahay idmo, bartanaan iska istaagayaa. Waayahay, halkaasay inoo joogaysaa shaaha ah. Qisadeennii baynu bartii kasii bilaabanaynaayo inoo maraysee, bartii inoo maraysay baynu kasii bilaabanaynaayo. Waataan niri shaah baan raadsanaynaa. Hahay, marka ninkii dhallinyarada ahaa wixiise Ilaahay uu hagaajiyey, shaah baynu qaadanayoo ragna waa sheek, ragna waa shaah, dumarna waa sheeko. Marka koob kobishiina baan qaatayoo halkaa maka aragtaan, halkaa hortiina. Hahey, waka jawigaasaanu ku nool lahay. Calaa kulli xaal, wiilkii wuxuu sameeyey, gabadhii waa ka soo tegey, hal sano buu shaqaysanayey, waa isdilay, si kale kuma garatide, waa istumay, waa istumay. Qaabku isu tumayna si kaleta maaha eh, shaqaduu ka shaqaynayey laba jibaar. Extra ma rabtaa? Haa, haa, haa. Jiif hurdii hoyaatin waa ka tegey ninkaan. Wuxuu ku leeyahay shaqada wuxuu u shaqayn jiray si innaba aan caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn buu u shaqayn jiray. Oo shaqadu dee dadku waa shaqeeyaan, laakiin waxa la shaqeeyaa shaqo uun 8 saac oo iska caadiya ay dadku shaqeeyaan. Isagu wixiisu 8 saac ma aha. Cagaftaa waaweyn xataa barafkay xaaqaysaa, macnaha riwaayad meesha kuma joogo. Macnaha wuxuu samaynaya marka isagu 8 saac oo isdil ah buu shaqaynayaa. Iyo sabti iyo axad ma shaqaynaysaa? Haa. Saacada extra ma ku daraysaa? Haa. Wa say tahay buu u shaqaystay. Lacag isagoo cindag ah oo lacag badan haysta buu tegey. Wuxuu aaday dalkii hooyo iyo gabadhii. Gabadhii bartii bay ku sugaysaa, meeshiisii buu tegey. Alxamdulilah, hooyadiis iyo dadkii iyo dhammaan dee ummaddii oo dhan baa joogta.
Iyo aabbihiis iyo ummaddii oo dhan waa la wada sugayey. Meeshii waxaa loogu dhigay ninkii bahal aroos ahoo Ilaahay xaalkiisa ogyahay baa loo dhigay. Gabadhii iyo wiilkii waa is aroosteen. Bil iyo adiga 20 cisho miyuu igu yidhi, mise bil iyo adigu markaas markii koowaad bay ahayd, bil iyo adigu 20 cisho meelahaas inay ahayd baa u malaynayaa, saasaan jeclahay. Bil iyo 20-kaa cisho buu soo laqay oo wuxuu joogay dalkii Soomaaliya oo xaaskiisii la joogay, gabadhii ay markaa uu guursaday ina abtidiisa ahayd oo ay isbarteen oo jawigu uu fiicnaaday, ma garanaysaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bartaasaa waxaa uga bilaabatay jadwal qurux badan oo ninkii wanaagsan, gabadhii xaamilay u noqotay. Wari ama noo istaagaysa adiga, waa kaga gadaal wareegaynaa. Kowdhe, waxaa u bilaabatay jadwal qurux badan baa ninkii u bilowday. Gabadhii oo xaamila ah, uur leh buu ka yimi. Gabadhii isla markiiba dee ninkii waxaan maqli jiray dhadhan shaawaalan dhargaana ka daran. Saaxiibkaa wuxuu ku leeyahay, war keligii markaan ahaa iskaabulada ahaa, noloshayda cunadayda karsanayay, waxayga dee waxaan iska ahaa nin degan, waaba waashay buu ku leeyahay, waa waash, naagtaydii unbaa ii cad, naagtaydii, xaaskaygii waana jeclahay buu. Ilaahay wuxuu ii geliyey bahal jacayl ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, waa gabadhii Ilaahay qalbigeeda ii geliyey, qalbigeyga ii geliyey. Si kasta waa yeeshay gabadhii, macnaha waa yeelay, meel walbaa maray, adugu uun gabadhii waa soo kaxaystay. Gabadhii marka gabar bay ii dhashay, gabar bay ii dhashay, waa soo kaxaystay, Addis Ababaan keenay, dacwad baan u furay, oo waxayga waan isku toosistay, dhag maba laygu adkaynba. Ilaahay weyne ahaa waa ii aqbalay keenitaankeedii. Basiid basiid bay ii noqotay, muddo aad u kooban oo yar baaba Ilaahay war adiga xaggee istaagtay saaxiibo, meel aan meel xaggee kaa dhaafaynaa, qalad badanidaa, ma garatay? Meel wuxuu iska istaagay Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Kow dheh. Marka ninkan Ilaahay wuxuu yidhi iguma dhibayn. Gabdho Soomaaliyeed baa iska maraya meesha xaafadan marayo, waxaa la yidhaahdaa Brunschar, Brunschar, New Shopping Brunschar. Oka nin Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed laga waayi maayo, moogta. Barafkii baa dhulka wuxuu ka dhigay raf ahay. Marka gabadhii Ilaahay waa u fududeeyey, si u soo waday, wuxuu yidhi saan u soo waday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan keenay Sweden baan keenay. Sweden oo jawigu uu jawi macaan yahay oo aad u qurux badan oo fiican baan keenay buu yidhi, ma garatay? Arrin adeerow, adigu anigu 30 baan ku soconayaa, barafna waa tahay, xoog u soco. Mid baa idaba jooga oo sanka ii saaraya, meeshaan meel barag la kala qaban kara maaha. Adeerow, anigu miyir baan u socdaa, nin miyir baan ahay, abtiyow idhaaf haddaa idhaafaysid, anigu tartiibtaasaan u socdaaye, isma waale. Dadka qaar baa waxay yihiin qaar degdeg lagu cawreeyey, degdeg caruuraa maraya, balaayaa joog, dad baa jooga, bareeg haddaa qabatid gaarigu wuu siibanayaa. Isna wuxuu rabaa inaan 30-kii waddadan loogu talagalay iyadoo baraf ah inaan kasii badiyo, sanku iga galay. Waraxbadiisu ay qaldina. Gabadhii ninkii waa keenay. Ilaahay iyo gabadhii iyo gabadheedii, wuxuu yidhi waxaan galay nolol wanaagsan oo qurux badan oo macaan oo aana ilaawi karin. Waa xilligii intaan adduunka jiray dunida aan ku lahaa baa isoo martay buu yidhi, farxad iyo qurux iyo ma garanaysaa iyo wanaag. Ninkaas waa inaan tartiib uga soconnaa, haddii kale ma garanaysa. Qurux iyo wanaag iyo sharaf baa Ilaahay ila kulmiyey. Waa joogaa buu yidhi, xaaskayga waa ila joogaa, alxamdulilaah, shaqadaydaanaada waa ka imaadaa, iyadii baa ii nool, cunadaydii baa laysii hagaajiyaa, waa ladanahay. Waxaan deganahay buu yidhi meel tuula ah oo anigu waagii hore meeshii aan maaragtay la qabsaday. Gabadhaani gaariga ma aragto, Haddaan hoon yeeriyana waa boodeysaa, ma fahanteen? Hoon haddaan yeeriyo way boodeysaa. Sheelaraan qabanaya marka sidaasaa la qaataya. Bes gabar Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay iska fikiraysa hadday doonto. Walaalay aan ku dhaaf, hay soo fiirin please. Wejigeeda waa inaan jaraa hadhow waaye. Si kasta haato ma jecli aniga qof inuu ay kaamarada iska soo gasho wejigiisa aan ogolayn. Ma jecli, laakiin dariiq baan maraya, xaq waa u leeyahay dariiqayga inaan duubto. Waayo halkan boqoradii barakaysnayd baa ka soo doonay oo xaafadda inaan maaragtay aan ka sii qaado, xaafaddii hooyay joogtaa, kadibna aan sii wato jadwalkayga iyo jawigayga. Halkan aan gelayaa, waxaan leeyahay war waa taagnahay xaafaddii aad joogtay oo hooyada waa joognaa. Maarta waxani waa dhagax meesha yaallaa, waxaa kasii hooseeyaana waa baraf. Ilaahay qadartiis baraf buur laga dhigay weeye. Almuhim, barteedii sidoo inoo maraysay baan kasii bilaabanaynaa. Ninkii wuxuu yidhi waxaan ku jiraa nolol farxad leh, nolol bini aadan galo, nolosha ugu qaalisan. Aad baan ugu faraxsanahay reerkayga, aad baan ugu faraxsanahay, nimcaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa barwaaqaysnahay. Ilmihii labaad baa gabadhii maaragtay uur labaad bay yeelatay, alxamdulilah. Haddana waa kan, waa iisii fiican tahay. Tuulaan deganahay, mahaba baran lahaaya sheekadii ahayd baa igu soo socotay buu yidhi. Aniga waa iska fiicanahay buu yidhi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tuuladayaysaan deganahay, waa ku ladnahay, cuna xalaashayda baabuur baan wataa buu yidhi. Baabuurkaygaasaan shaqada markaan ka imaanayo buu yidhi baan mararka qaarkood sii daayaa. Hal saac bay ii jirtaa meesha cunada laga soo qaataa. Waka niman baa marka, raalli ahaada, niman baa meeshaan jooga buu yidhi, usoo shaqo taga. Bahashaas baan hadda ka hor bartay halkaa cagaftaa, ma garanaysa, shoorhuudkeeda, leysankeeda iyo waxbaan qaatay. Oo marka sheekaan idiin wadayaan, sheekada idinka dhex geline. Wuxuu yidhi raashinkaan ka doontaa. Marka niman baan yimaada buu yidhi magaalada, nimankaa imaanayaa waxay u yimaadaan shaqo tag weeye tuuladayda. Aniga gabadhaydii buu yidhi, xaaskaygii macnaha luuqadii way iigu fiican tahay buu yidhi. Meel tuula aanu joognaa, way baranaysaa, nahnah bay ku jirtaa, sidaydii oo kale bay baranaysaa buu yidhi. Aniguna halkaasaan ku bartay, iyaduna bartaasay ku baranaysa, ma fahamti? Meesha iyadaasaanu nimca ku jirnaa iyo barwaaqo baanu ku jirnaa buu yidhi. Waa ladannahay calaa iyo kulli xaal. Ilmihii labaad bay ii dhashay, kii saddexaad bay ii dhashay, ilmihii afraad bay sidaa buu yidhi. Marka ilmihii afraad bay sidaa, iyadoo ilmihii afraad wadda baa filin ah waxa soo baxay gabadhan yari Soomaali bay u baahan tahay, diin bay u baahan tahay, meeshaa Soomaalida badan degan tahay, meeshaasaa fiican, magaaladaasaan rabnaa, waa kan lala sheeko noocaasa, filin noocaasa. Marka inta kaxeeyo maalin maalin gaarigi baan iska bedelay buu yidhi. Gaari waxaan qaatay buu yidhi family car gaari la yidhaahdo oo baabuur weyn oo dhowr qof qaada baan qaatay. Ciyaalkaygii waxaygii baan xarkaha u giijistay, waa la tegey buu yidhi. Marka waxaan la aaday buu yidhi, maxaana hormaray shimbirtu, maxay naga naxsatay? Wuxuu yidhi waxaan la aaday, eeg bareeggaan hayaa, waana socdaa. Ilaahow adaa weynan waaxida, bareeggaan ku dheganahay gaarigiina dar Ilaahay mar dambe isaga istaag. Walba dar Ilaahay buu ku istaagi jiray, laakiin naagtaasaan is iri si deg deg uga istaago, waaba socdaaba nayac gaarigii. Nimaan meeshaan barafka ah, nimaan tartiibta u socon, war hadda aan galo. Marka nimaan u socon, tartiib u socon, faa'iide ka keeni maayo baraf. Marka warqad yar baa bahalka iigu jirtay, waaba iga fakatay. Hahey, wuxuu yidhi baabuurkii baan inta ku soo qaaday baan de xoogaa maaragtay waxa i gashay buu yidhi tallaaba saddex. Hahey, baabuurkaygu waa family Gaarigii faamil, baabuurtii faamilka waan kusoo qaatay. Allah, magaaladii dadku way i yaqaanaan oo caan baan ka noqdayoo meelaha shaaha laysugu yimaadaan imaadaa, waa la yaqaanaa in hebel hebel reer hebel wakaa sheeko noocaas. Dadku hebel bay ii yaqaaniin, qaar in hebel bay ii yaqaaniin, qaarba nooc bay ii yaqaaniin. Laakiin anigu nin shaqaysto oo magaalada marka dadka iigu yimaada oo ma jecla inay meeshayda degaan, waa tuulo xuna, laakiin shaqada baa u qalqaaliyaa. Anaa aqaan, waa fiican yahay, waa kan baan iska idhaahdaa buu yidhi. Qofka Soomaali markaan u gartoba waa laandheere, laandheere dhahay baan dhalay baanba iska idhaahdaa buu yidhi. Kana anaa aqaan, markhaanti baan u furaa. Marka qaar baa ka shaqeeya buu yidhi, qaar baa ka shaqeeya Soomaaliya baa meesha ka shaqeysa. Calaa kulli xaal, anna markaan magaaladan imaado weyn oo xalaalka iyo ku yaallo, waxaan ka helaa dhalinyaro badan oo aan iskala sheekaysto iyo meel fadhi ku dirna cabaar joogo. Nafis waa ku nafisaa buu yidhi, cabaar baan ku nafisaa. Nafiskaygaasaan marka aniguna ku imaan qabaayo. Waa soo kaxeeyey gabadhii, dukaankii baan keenay. Gabdhay isbarteen, telefoon baa la kala qortay. Haba baran lahaaya, iska aamus lahaaya. Xaajadu inaa iska aamuso bay ku qurux badnayd, ma garat rinow? Bahalku sidaasuu iigu fiicnaa, ma garanayo, wuu iga sii jeensanayaa. Stop, halkan waa inaa istaagtaa, waajibkaa ku qoran inaa istaagtid. Kik bareega qabo, kadibna horay u yara dhaqaaq. Haddii aa wax aragtid markaa kadib sii istaag. Sharciyaday ka mid tahay sharciya sida loo ilaalinayo Soomaaliya iyo Afrika. Markii la joogana dadka adaa qaladka ugu hormaraya. Niyo ciladaa mayla aragteen horta? Ciladaa mayla aragteen? Markii Afrika la joogana qaladaadka adaa dadka kaga hormaraya. Yaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa meel baad waxaa isdhahaysaa wax ka cabo, koob baa ku cabaysaa, taka weeyaho in adeeray habarey aan kaa istaago meeshaan meelaha ugu bahalkaysan. Hahey hahey, halkaygaana iska maraya. Marka ninkii isaga ahaa gabadhii tuuladii buu keenay. Yaan mawduuca waddada iga qaldaysay, raalli ahaada. Inaad meelaha aragtaanna waa rabaa, qisadana inaad dhegaysataanna waa rabaa, laakiin iskuma heshid. Sheekada lahaa jira iskuma heshid, labada laysku heli kari maayo, sababtoo ah marba wuxuun baan arkayaayo wixiibaa iqaldaya, ma ogtahay? Marka sheekadu way gogo'aysaa, iigu dulqaata, waana ugu talagalay. Sheekadani waa meesha ugu macaanayd oo lagaga sheekayn karay bay maraysaa maanta. Marka wax badan baan hayay qisadan. Qisadan marka waa maanta, waa maalinteedii iyo jawigeedii iyo marxaladeedii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa isku soo hagaagtay, laakiin tartiib baan u soconayaa sheekada. Baabuurtaas waddada inta loogu talagalay in ka yar baan ku soconayaa. Waxa dhacday marka magaaladii baan keenay buu yidhi. Magaaladii gabdhay ka baratay, telefoonnay ka qaadatay. Allahu akbar, heblaayo, see tahay, ma fiican tahay, idaa kartay waka. Gabadhii telefoonnaa laga wada hadlaa. Na maalinkii dambe, walaalow, na kaxee, na gee, na bahalkiyee, magaaladii waa rabnaa, uu ah meeshii na gee. Malay adiga fareejarida haddii kale aan marna meesha kowdhe. Ilmahan yarday baraf isaga ciyaaraya. Ilaahow rabbi, anigana agtayda wuxuu ka yahay xabad caadi ah. AK 37 miya 47 buuba agtayda ka yahay, AK 47, ma garanaysa? Isaguna waa isaga ciyaaraya ilmahaas, falaad bay ka tahay, falaad macnaha waa faruhusaa ugula jiraa. Anigana inta yaraydan gaariga soo gelayey jalaato faruhu i noqdeen, macnaha waa iqalali gaareen, sida qisadan aan kasoo wado. Waayahay, waxaa dhacday marka gabadhii waxay tiri, walaalow igee xaafadii, waa kan babababa. Xaafadii baan magaaladii baan u geeyey, waa kaxeeyaa buu yidhi. Aniga marka hadalkeeda hadal ma dul saaro, waa jeclahay, way ii roon tahay, aad bay iigu roon tahay buu yidhi. Waa nastay buu yidhi, cunno la kariyo iyo dhar la dhaqo iyo afaaraha iyo ilaa dee nin iskaa bula abaan ahaa oo meel cidlaa degan, ma ogta? Nin iskaa bula abaan ahaa oo meel cidlaa degan, laakiin hadda dee iskaa bula maahee, oday reerale baan ahay oo xaaskiisii iyo reerkiisii la degan, ma ogtahay? Marka waa la nahay buu yidhi, waana ii roon tahay oo waxa weeye waa dumarka ragga u roon bay ahayd buu yidhi, aad bay iigu roon tahay.
Jacaylkaygii, qalbigaygii, walaashay, dhinacyo waxyaabo badan bay isku sidataa buu yidhi. Marka oo isku sidkan gabadhii wuxuu yidhi waa xaajadii waa noo toostay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxay igu tiri igee, waa geeyey, meeshii baan geeyey. Waryaa naga joog, acuudu billah, baskaan kale muxuu ahaa, waaba iga naxshay bay balaaya qabowye. Kowdhe waxa dhacday magaaladii igee bay tiri, magaaladii baan geeyey. Waxay tiri marka xaafadda heblaaye igee, xaafaddii heblaayaan geeyey. Anigu magaaladan iska soo aaday, iyadii ciyaalkeedii subax horaan soo kaxeeyey, maalinkii oo dhan bay la soo joogeen. Dhalaala waxayba diyaarsanaysaa inaan soo raro oo meesha ka soo raro oo magaalada waxa weeye soonahan ma fiicna, meeshaan meel fiican maaha, inaan ka raro, baadiye weeye cidlaa, ma garanaysaa. Filin noocaasaa ka dhacdhacsan, anigu ma ogi buu yidhi. Waa jadwal iyada iyo abaayayaasha telefoonku, ma garanaysaa, saaxiibad hoosaadyadoodu ay ku wada hadleen. Anigu wax warah oo aan ka qabo iyo wax aan ka ogahay barnaamijkaa ma jirto. Waa barnaamij innaba aanan ka warqabin. Waa soo baxay, waa yahay. Waxa dhacday inaan xaafadayda iska soo aadnay. Habeenkiiba igu bilowday marka, meeshan waa tuulo, caruurtu waxa weeye waxbarasho kuma haysato, saan weeye, babababa. Waxa weeye diinteennii, ilmaheennii, waxeennii, fasahaad baa jira, waka carruurta gaalo iyo annaga inoo dhexaysa, annagu diin ma naqaan, ilmihii waa inaan wadnaa, walaalow sidani si ma aha, nolol ma taal meeshan, waa tuulo baaba'day, mustaqbalkaygaan ku seegnay, cirkii adduunyo oo dhac. Waxbay gabadhii daldashay wiili, anigu aanan fahmayn oo garanayn, ma garanaysa, bay aad iigu daldashay buu yidhi. Marka waxaan ku idhi okay, waa yahay, waa ka aqbalay. Waxaan ku idhi haye walaal, saasaa garatay, haa, dhib ma leh, insha Allahu tacaala waa diyaar. Bal meeshaasaan guri ka raadsanaynaa. Niman baan la hadlay buu yidhi, waa soo aaday, meeshaan imi, nimankii baan la hadlay, niman dhallinyaro ah. Waxaa laygu yidhi war waa orod, guri waa helaysaa niyo. Gurigii baan soo helay, gurigii baan meesha ka soo helay, si tartiib ah oo aan dhib lahayn baan guri ku helay. Dhag gurigii baan soo degnay. Haba baran lahaaya, hayga ilaawinin heestaa, heestaa haba baran lahaaya baa la dhahaa, ma garat? Heestii marka, heestii mataqaan. Magaaladii baan soo degnay. Magaaladii markaan soo degnay waa nimco, hilib xalaalkii waa kan. Gabadha iyadiiba adeegii doonaysa. Halaal awal anaa adeegga dooni jiray buu, adeeggii doonaysa xaggay ka dhacday ayuutaan gelayaa, bababa waxbay igu bilowday. Waxbaa igu bilowday buu yidhi, waxbaa ballahayga yaacay, waxbaa ballahayga yaacay, waxba igu bilowday. Reerkoodu waxay qaadan jireen lacag biil bay qaadan jireen. Walaalaheed waa u roonaa, midba xagga u dir, kan u dir, kan u dir. Waxaa macnaha nin aad ugu roon baan ahaa. Barnaamijkaas barnaamij waxtarka reerka faamilka ahi, wax aniga igu abuuran oo dee dhinac walba igaga abuuran buu ahaayo. Marna gabadhu waa walaashay oo waa gabar walaashay ah, marna waa xaaskaygii oo dee reerku waa xididkay. Marka dhinac walba aniga waa macnaha waxaan ahaa nin ay walaalnimadu kaga furan tahay iyo xididtinimadu iyo dhinac walba, ma garanaysaa, iyo xigtinimaduba ay isu raacday baan ahaa. Marka naagtan day waddaday soo gashay iyo ilmaheeda oo inaan ka istaagnaa. Islaan cunugeedii oo iyada u ahay soo qaadatay wey. Anugu waa aqaanaa islaantaas caddaanka ah oo kale, isku baashaalayaan, sigaar inay cabayaan baa la moodaa. Sigaarku ma jiro meesha, waa qabowgaasaa laysla afku laysla wareersan yahay, qac baasaa kaarboonkii baa wuxuu noqday sigaar caadi ah waaya. Marka waxa dhacday marka wuxuu yidhi gabadhii sheekadu way isa soo bedeshay. Gabar Soomaaliyeed baa meesha marsa soo fiirin adeer nabcaani hadhow ka saar iyo ma geli karee, sheekaan wadaaye, sidaadaasaa lagu qaatay adoo sii jeeda inaa meesha martid. Hahay, magaaladan waa Soomaali badanta aan marayo. Marka waxa dhacday gabadhii xaggaan rabaa waa kan bababa, sheekay bilowday. Awal kaarkayga bangiga anigu badanaaba damba kama lahayn, maba hayn jirinba, iyadoo unba iska haysan jirtay. Waxaa inooga soo saar lambarkeeda, keeda waa aqaan bangiga, kayga way taqaanaa.
Waxay doontay ka isticmaashaa, waxaan doonaa isticmaalaa. Macnaha wax noo dad reer faamil wax kala leh maanu ahayn, faamil wax kala leh maanu ahayn, ee waxaanu ahayn faamil wax isla leh oo hal meel. Ama igu soo leexataan caruuray, caruurey, nadaaye, nadaaye, tartiibtaa waa inoo socdaa. Waaye waa idin dhaafay. Faamil wax kala leh maanu ahayn, ee waxaanu ahayn faamil hal dhinac u wada socda, hal meel u wada socda oo hal dhinac u jeedaanu ahayn awal, ma garatay? Laakiin markaan xaaladdu sibay tuura u leedahay, qodax bay soo yeelyeelan rabtaa. Gabadhii waxay bilowday war bay bilowday iyo sheeko iyo inay tiraahdo ayuu heblaayo intaasoo gacmood baan ka gelayaa, waa kan. Waxaan ku idhi haye gal, anigu ma kala jeceli buyi. Waxay gelaysaa ayuutadii gelaysa iyaday u taallaa, anigu dan kama lihi buyi. Dalaq ayuutadii bay gashay. Nio fox ku jiraa waa maxay? Gadaal si fiican looma arka miyaa? Maxaa qaldan? Bal haddana ka warrama, fox baan arkay ku jira oo in aan gadaal si wacan wax looga arkayn bay ila noqotay. Muraayadda iyo waxbaan iska yeelo basray. Ha hadda clear ila egta. Hay bes. Marka calaayati xaal halkaasaa waxaa ka bilowday. Anigu ayuutada ay leedahay gacmaan ka gelayaa, kanaan ka gelayaa, dan kama lihi. Waa naag wax ii dhaqaalaynaysa oo ibahalkaysan oo aniga i aaminsan oo anna aan aaminsanahay oo reer isku faraxsan oo qurux badan oo baan nahay. Anigu xumaan iyo waxa iguma jirto, mana igeli kartoba. Xaaskaygana xumaan ay leedahay maba igeli karto. Waa aad baan ugu kalsoonahay, aad baan u jeclaa. Waxa dhacday buu yidhi marka gabadhii ayuutay gashay, dhowr gacmood bay gashay. Mararka qaarkood buu yidhi baa shidaal la'aan bay ku dhacda gaarigii, magaran war shidaal ma hayo dee, kaarkii lacagtii waad ka dhamaysay. Barnaamij noocaasa buu yidhi baa isoo galay. Markaas aniga aan kaarkii ka waayay lacag baan kadib waxaan bilaabay inaan idhaahdo war adiga see waxu jiraan walaalay, see waxu jiraan, kaarka lacagta hayga dhammayn. Maya, intaa ayuutan ku jiraa, intaa saasaan waa diray, intaa saasaan sameeyey. Waa xawaaladay la xiratay, lacag uun bay diraysaa. Anigu ma ogi buu yidhi, waxaan waa iska isticmaalkeeda iyo hawsheeda, sababtoo aan waxaan aqaanaa qof aniga wax ii dhaqaalaynaya, iyadu wax dhaqaalaysanaysa. Macnaha naagtaydii oo aan kalsooni daacada ku qabo weeye, iyaduna kalsooni buuxda igu qabtay, weligayna aan isku jeeb ahayn, kaarkeeda iyo kaarkaygu isku mid ahaayeen, wax hal meel wax u wada wada, biilasha guriga iyo kirada iyo waxan iyo haddaan iska bixbixinno, waxa soo hara, hebel waxu dirkan waxu dirba. Anigii hawshii baaba iga yaraatay, dambe kama lihi, dhaqaalo kalay samaysay. Ayuutadii baa u soo dhacday, ma ogi, dhul bay gadatay, web Soomaaliya dhul ka gadatay. Hadda ma shaqayso iyadoo, ogow, hadda ku darso tirada, ku darso, iyadu ma shaqayso, qofka shaqeeyaa waa aniga buu yidhi. Guri bay dhul bay gadatay, mid hooyadeed iyo aabaheedii dadkii baa u gaday. Ma ogi anigu buu yidhi, intaa waa joogayo laba dhul oo aan gaday baa jira, laakiin labada dhul oo aan gaday dee waa dhula anagu leenahay oo anigii iyadoo aan leenahayo iyaduna ogeyd, aan isla ogeyn oo aan idhi dhulkaasaan walaal inoo gadayaa, oo labada dhul mid iyada maba qabinba, shaqana kuma lahayn marka aan gadayay kaa. Midka kalese waa dhulaan isla ognahay, labadana way ogeyd. Dhagax baan ku shubnay, mid baan laba qol ka dhisay. Waxaas dhismaha iyo lacagtaa iyo waxaba iyadaa diraysay, oo kaasi wax iska caadi u ahaa. Dee waxaan isla ognahayoo hal meel ku wada socda, hal god ku wada socda buu ahaa. Laakiin gabadhii waa tan dee balaa faraqsatay, waxbaa baalaha iga yaaci doonaa. Waayahay, gabadhii marka dhul bay gadatay, dhul bay gadatay. Dhulkii markay gadatay anigu warkama hayo, ma ogi. Dhulka dalaq hooyadeed iyo walaalaheed baa u gaday, mana ogi aniga. Ciyaalkaas ma nagu soo leexanaysaa? Intaysan nagu soo leexanaan ka boobsiino, ma garat? War kama hayo waxaan la gaday iyo afaaraha iyo midna ma ogi aniga. Waxa dhacday, dhulkii baa waxa loogu dhaqaaqay dhisme, ayuuto kalay qaadatay. Anigu waxaa ayuuto, ayuutadaa iyo filinkaa, ayuuto macnaa waa hagbad. Anigu filimaadkaas nin ku dheereeya maahi.
Anigu kuma dheereeyo oo sheekadaydu ayuuto ayuutada iyo waxa maba aqaanba buu yidhi. Anigu qof ayuuto iyo afaarahaas iyo dadka ay ku weyn tahay iyo maba ahi aniga. Waxaan iska ahay horsocod. Haddana shidaal go'ii baa bilowday iyo ma garanaysaa kaarka lacagta aan ka waayey iyo waxa iyo waa ku xanaaqay. Waxaan ku idhi kaarka shidaalka gaariga shaqaan ku tagaa, ha iga dhammayn. Adigu may soo rartay tuuladeennii, ma iga soo rartay? Haa, shidaal anna shaqadaas buu yidhi waxay ii tahay shaqo macnaha aad iyo aad iigu weyn, shaqada macnaha aan ka shaqaynayo oo xaafaddii aan kasoo guurnay. Marka masaafadaa shidaalkaasa aniga waxay ii tahay wax weyn. Hadhowna iskaadka iyo waxbaa igaga kala yaraada maadaama aan aad u shaqeeyo, waxbaa igaga kala yaraada buu yidhi shaqadaa. Laakiin waxay ii tahay wax aad u weyn bay ii tahay oo muhiim ah bay aniga ii tahay iyada. Laakiin raalli ahaada, qoortii baan bahashi kaamaradii baan qoortii ka jibiyey. War waa qalday saa haddaan dhaho jawigu saas ku fiicnaan lahaa, laakiin macquul maa, saasay ku saxan tahay. Marka waxna kuma saxne, haa, sidaasaa ugu roon. Marka waxaa dhacday shidaalkayga waa ku xanaaqay buu yidhi, shidaalkayga ma waayi karo, ma waayi karo. Haye waaye, diyaar baan isla noqonnay. Barnaamijkaas waa noo fiicnaa annagoo okay ah oo xaaladdu oo aan shidaal la'aan bay guri dhistay. Guriga waa la dhisayaa. Hadda dadkii aniga hooyaday iyo ehelkii iyo waa wada degan yihiin. Dadkii waa dad hal meel wada degan, hal xaafad baa la wada degan yahay. Dadkii waa dad ehela, dad kala bahalkii ama aha, dad ummad kala ah oo isguursaday oo isu yimi ma nihine. Wiil iyo abtigii iyo gabar iyo eedadeed iyo dadka faamilka waa faamil uun, faamil hal faamil oo keliya weeye, ma garatay? Kadib niyo idhaaf, adugu idhaaf saaxiibo, mid halkaana idinkoo dham idhaaf, waa badantihiin dhowr oo idhaaf idhaaf. Tartiib baan isaga soconaya aniga. Haa bes haddaan iska leexanaya. Marka haddii kale dadka inaa cadibaan diidayaa moogta. Anigu tartiib baan soconaya, nin sheeko wataanahay, sheeko group dhan baan la sheekaysanayaa kumanaana. Marka dadka ay isku facman yihiin. Calaa ayati xaal, waxaa dhacday gurigii dee dadkii dad iska warhaya weeye. Islaantii hooyaday ahayd baa gurigan ayaa dhisanaya, heblaayaa loo dhisayaa, heblaayadee, heblaayadii wiilkaagu qabay. Hadda xalay oo kale uu wiilku la hadlaayay hooyadiis, uma sheegin heblaayo. Haa, alla waa guri istaraatiijiya, waa suuqa bartankiisa, waa guri istaraatiijiya oo maxaa dhacay, dhulka goormaa la gadayo? Haa, dhulka heblaayaa mar hore gadatay. Hooyadeed baa u sheegaysa. Hooyadeedna dee waa dumaashi, waa iska taqaanaa, walaalkeedaa qabayoo waagii hore iskumay fiicnaan jirin. Qaab xinxinana waa ugu sheegaysaa sheekada, waana ugu dhiijinaysaa, macnaha fartay ka saaraysa. Haye, mar horay gadatay, wallahi lacag qaaliyaa laga bixiyo, gabadha lacag badan baa kaga baxday oo gabadha gabadha gabadha. Markaasay tiri hadda guriga islaantii markay gabadha kala dhammaan weyday gabadha bay waxay tiri guriga ma waxa leh reer hebel oo wiilkeedii ah? Maya bay tiri, maya maya maya, gabadhu iyadaa gurigeeda leh, wiilku shaqo kuma laha. Yaa maya, dhulkeeda iyadaa gadatay, iyadaa dhulka gadatay, iyadaa leh waxeeda. Waka islaantiibaa waxay bilowday gabadhaani guriga iyadaa leh, odayguna ma laha, wiilku shaqo kuma laha. Hadda wiilku mana ogaa, waana hantidiisii. Gabadhu ma shaqayso, ogow sheekada la socda, gabadhu ma shaqayso, laakiin ninkaa naagtiisa wuu aaminay, waa nin iska aaminay, ma garanaysaaye, oo dhab ahaantii dee iska aaminsan xaaskiisa. Meeshaan ku socday halkan ahayd soo ma? Anuu halkaan ka kala wareegaya saaxib, kaama raba inaan sii aadee, halkaan ka kala wareegaya. Okay, adigu gudub halkaa inta reebs u galo, ya halkaa inta reebs u galo, kadibna kala sii kala wareeg, mise horeydaas kasoo kala wareeg, horeydaas ka kala wareegaya. Waayahay, waxaa dhacday marka garaashkii odaygii bill service, odaygii carabka ahaa oo dadka lugaha iyo taayirada ay wax ka bedelan jireen.
Walaalow, halkaanaan ku kala wareegaya, anuu raalli ahaado. Idinka idinma socdo, biil servicena uma socdo. Yaa mid halkaanaa soo ordaaye, adiga halkaanaasaan ka kala wareegaya. Reefsadaan kaaga baxona, maxaa orodkaaga iiga jira walaalow? Ma fahamti? Ay, war anugu waa isla sheekaystaa markaan gaariga wato, igu qaatayaa, waa iska sheekaystaa, keligii baa iska sheekaystaa moogta. Marka bal kaamaradaanaan hal mar u istaagayaayo, waxaan isku dayayaa sida ugu munaasibsan inaan bal isku dayo inaan wax u duubo. Way iga yara qalloocdaa, igama yara qalloocda, way iga qalloocdaa, ma garatay? Way iga qalloocdaa. Bahalkii halkaa loogu dhejin jiray saasay baashu ku fiicnayd, ma garatay? Iga yeeli mayo, iga yeeli mayo. War kaamarada toosi baa islaa, haddana dhinacii kale u qalloocsantay. Ciilka iga haya iyo qaabaan sameeyo baan garan la'ahay. Waa ku xanaaqsanahay bahalkan, aad baan ugu xanaaqsanahay. Waaya, gabadhii sheekadeennii bay inoo iyaysan inooga baasbixin mise halkaanaan ka wareega, xaggaanaan ka wareegaya. Gabadhii waxa dhacday marka, gabadhii si kasta ha ahaatee, islaantii waxay ugu dhiijisay oo u sheegtay: aniga waxa weeye, ogow gabadhan, dhulkan waxaan kuu sheegayaa xaqiiqa dhaba, gurigan waxa iska leh xaas walaashay, gabadhayda baa iska leh. Haye, gabadhayda iska leh. Oo maxaa dhacay? Oo islama leh, wiilku lama leh? May, waxba lama leh. Muxuu yeelan karaa kaas? Muxuu yahay ninkaas? Wiilkaas wiilka waa wiilkeedii, islaanta wiilkeedii. Waxaan isku dayayaa bal inaan fadhi yaroo wanaagsan inaan helo oo aan gaariga bal meel kaga dhejin karo kaamaradan. Qalad si qaldan bay iigu taallaa. Marka wado aan ordayana waa soo galay oo 50 ah, maantana waa iska ilaalinayay 50-ka maadaama aan idin sheekaynayo. Marka waxaa dhacday gabadhii islaantii marka intaa u sheegtay, islaantii maxaad ku taqaanaa, orod bay istaabatay, waxay la hadashay wiilkeedii. Wiilkeedii bay la hadashay, waxay tiri: hooyo, maxaa isbedelay adigiyo gabadhii? Waa islaan degan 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 oo aad u caqli badan, ma fahmaysa? Guriga wiilkeedu inuu qaab iska yaro ciyaalka xaafadda ah ku dumo ma rabto, mana doonayso. Way la hadashay, waxay tiri: hooyo, maxaa isbedelay adigiyo heblaayo, ma isqabateen? Hooyo: maya, xaaskayga macaan waan jeclahay oo heblaayo dunida ya maarata Ilaahay baa iigu nimceeyey, waa gallad Ilaah. Hahey, nimcu saa ugaga sheegay iyo wanaag wax walba markuu u sheegay oo ay ogaatay wiilkeedu inuu yahay, bay tiri: gabadhu maxay ka shaqaysaa? Alla hooyo, gurigay fadhidaa buu yidhi. Wax allaale iyo wax ay ka shaqayso iyo shaqo ay qabato ma jirto. Hee, maya hooyo, ma shaqayso buu yidhi, ma shaqayso, no, no, ma shaqa, meel kama shaqayso, gurigay fadhidaa, anaa hooyo shaqeeya. Shaqa maxay uga baahan tahay? Ubad baa Ilaahayna siiyey, ubadkaasay kantaroolkiisa iyo ilaalintiisa iyo baaba ka badane. Hooyo, maxay tahay shaqadaa sheegaysaa? Aa, no, no shaqo hooyo, maba shaqayn karto anoo dunida korkeeda ku nool, shaqana uma baahna, mana shaqayn karto. Haye, islaantu waa aragtaa, waa garta. May hooyo, ma shaqayso. Ha, ma shaqayso hooyo. Okay. Gabadhii laftigeedii bay wacday. Awal bay marka gabadhu islaanta awal caadi bay u ahaan jirtay, laakiin sibay ugu hadal xumaan jirtay. Way la hadashay gabadhii bay la hadashay, waa salaantay: hooyo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqo. Cabaar hadday la sheekaysatay, waxay tiri: hooyo, guryaha ka dhisanaysaan magaalada baa la yidhi, oo ma garanaysaaye, guri baad dhisanaysaan, xaaladdu xaggay idiin maraysaa? Meel fiican kolba dee intaan ka warqabay si fiican weeye xaaladdu, laakiin ii waran, xaggee wax idiin marayaan? Gabadhii waaba tan tiri: may hooyo, annagu guryo ma dhisanayno. Yaa kugu yidhi? Waa qalad, guri ma wadno, gurina ma dhisanayno hooyo. Hebel aniga waxaa jira gabar saaxiibaday ah oo aan hawl u waday oo sirnaageed lama salgaaro, cajaa'ib, hawl baan u waday. Marka Gabadhu maxay tahay? Gabadha ina hebel hebel baa la dhahayo, waa gabar nooca iyo noocaas. Okay, oo iyadaa dhismo u wadaa? Haa. Xaggee uga wadaa? Magaalada. Magaalada ka halkee? Hoy, tilmaanta saasaa laygu siiyey, meeshaas wey. Anugu inkastaana dee toos u oran karin waa halkaasoo anugu dee waa hore magaalada iigu dambeysay, laakiin guryihii reer Cali, reer Cali Faarax iyo Shabeel dhinaciisa guryaha, ma garanaysa, odaygii libaaxsan ka taabtaha bay deris la tahay oo wakaa gurigaa gabadhaasaa iska lahaa, waana gabar maaragtay walaashay ama gabar walaashay weeye oo wakaa. Haa, gabadhu walaashaa weeye, adaa iyadaa iskale oo saaxiib baad tihiin oo sibay u kala hadhadashay, ma garanaysa, sibay u kala hadhadashay gabadh. Islaantu way dareentay marka, maadaama ay kala hadashay oo aad gabadhu u kala hadlayso, way dareentay, ma fahmaysaa, inay gabadha wax ka qaldan yihiin, wax weyn inay ka qaldan yihiin bay dareentay, ma garata. Marka wiilkeedii bay la hadashay mar kale oo tiri, waryaa. Markaan way ogaatay, ma ogtahay, oo aad bay u dareentay islaantu, aad bay u dareentay. Haahey, way naga kala go'day, jawigii baa si naga noqday, dhib ma lahan, laakiin hadda waa kanaa, dib baan usoo laabanay. Waxbaan isku yara dayey inaan toosiyo, isku yara dayey, wax yar baan isku dayey inaan toosiyo, waana toosiyey, alxamdulilah. Hadda Ilaahay baa noo toosiyey. Waxay noo maraysay marka islaantii oo wiilkeedii dib u wacday oo tiri, waryaa, war naagtaada guryaha ay dhisayso oo magaalada ka dhisayso maandhow yaa iskale? Ii caddee guryahee hooyo. Dee halkaa guryihii magaran reer hebel oo wakaa oo reer Xasan Ciise Yare waa magar reer Xasan Ciise Yare walayaal reer baaba afka igaga soo dhacay, Faysal Xasan Ciise Yare xusuus. Anigana ina ayay iska sheego faalsa waa jeclahay, laakiin reer ba igaga dhacday, raalli ahaada. Gurigii reerka oo saas ahaa oo halkaa oo ma garanaysaa, haa, gurigaas dhinaciisa guryihii kasoo horjeeday, booskii noocaas ahaa, hadda gabadhaadaa dhisaysa oo gaday oo waa kan oo jadwalku waa nooca oo ma ogtahay hooyo yaa wey gabadha sheegsa xaaska? Hooyo ma ogi, maxay tahay? War wallaahi gurigaasay gaday oo dhulkaasay gaday oo hadda way dhisaysaa. Afkeeday waxay igaga tiri, gabar saaxiibadaya baan u dhisayaa. Marka bal xaaladaas adoon anigana i ceebayn oo gabadha aan u ahay waalidka igu ceebayn, maandhow soo ogow, ma fahamtay? Ogow oo markaas kadibna dee bal wixii xoga isoo ogeysi. Halkaas buu yidhi baa aniga waxaa igaga dhacay tuhun, aniga xaaskayga heblaayo baan gabar guri u dhisaysa oo magaaladii uga dhisaysa oo aanan ka warqabin, oo la yaab bay igu noqotay. Xaafaddii baan imi iyo kaararkii aan 24-ka saac xagga ka aad xagga saanyeel bababa marba lacagtii meeday oo mar xataa dhowr jeer buuq nagaga dhex dhacay lacagtaa darteed, kaarka aan ka waayo oo marba ma garanaysaa, iyo ayuutadii, ayuutada dhowr gacmood baan kaga jirnaa, ma dhammaato, ayuuto aan dhammaan wey, marnana wax kuma arag. Marka waxay samaysaa buu yidhi, deymanna way soo qaadaayo gurigii wax ka beddeshaa. Aniga marka waxay igu khiyaamaysay buu yidhi guriga wax ka bedbedelka alaabaha, fadhi bay gabdha ka soo qaadataa, kanay ku beddeshaa. Anigu qaabay wax u kala farsamaysa ma aqaan, laakiin kolba uun dee qof wax kala dabaraysa oo wax kala farsamaynaysa ay ahaydoo oo saa wax u kala bedelaysa. Anigu marka waxaanba u qaadanaya ayuutadan iyo sheekadan inay tahay sheeko iska ah, ma garanaysaay, afaaro guriga dhexdiisa, filim guriga dhexdiisa ay kaga samayso. Wuxuu yidhi xaafaddii baan tegey, halkaasaa waxaa nooga bilowday iswarays. War heblaayo shan carruuray haysataa, war heblaayo ii waran bal xaaladdu siday waxu jiraan ii sheeg. Waxaa la ii sheegay guri inaad dhisaysid oo kaa gurigu wuxuu marayaa dee laastigii ugu dambeeyey buu marayaa. Anigu markaan ogaanaya buu yidhi waa meeshii ugu dambeysay buu marayaa.
Haye, wanaa bal ii waran oo maxaa gurigan aad dhisaysa, gurigani muxuu yahay? Guriga gabar baan u dhisayaa. Bababa runtayba ii sheegtay markii dambe. Markaan ereyay tahay gabadhu xaggee joogtaa, waa tee, itusoo itaabsii. Kaararkii baan ka qaaday, macakeedii baan ka qaaday, wixii oo dhan baan ka qaaday, jeebkaan gashaday. Habeenkii waa iska aamusay buu yidhi, jeebkaan wixii ku xeraystay. Markaasay waxay bilowday inay tiraahdo kaararkii maxaa iga qaaday iyo sheeko noocaas. Markaasaan ku idhi, naa filinkaa intay iska daysid, ii sheeg gurigan, guriga aad dhisaysid. Xaaladdii waa naga qaraaraatay, dhiiday naga soo istaagtay. Hadday dhiiday naga soo istaagtay, kaararkii waa haystaa, waa la soo wacayaa iyada. Guriga gurigii halkaasuu marayaa. Waa qof shaqa u socoto oo ma garanaysaa. Ayuutadii baa la gaaray bishii 27, 28, kaararkiina anaa haysta, hal xabbo ma dirayo dee, ayuutana cid uma dirayo, kaar shilin kaasha laga soo saari mayo. Jawigu waa isbedelay. Maxaa dhacay? Ii sheeg baan ku yidhi. Ayuutada laba gacmood miyaa qaadatay? Meeqaa qaadatay? Kama warqabo yidhi aniga waxay qaadatay. Waa doorkii labaad ay qaadanayso, macnaha ma fahanti, doorkii labaad ay qaadanayso mana ogi aniga. Markaasaan baaritaan galay. Xaaskaagaa nugula jirta, nin baaba yidhi, mid tagsiila ah aanu saaxiibnahay, xaaskaaga nugula jirto, wallaahi bilaahi tallaahi niyow reer isku duubanoo fiican baa tihiin. Warkaygoo dhan buu yidhi magaalada laga hayaa, anigu war ma hayoba, maba ogi. Waa gabar naaga u sheekeeyeen, waa gabar deeba malaha magaaladu qabtaba, anigu aanan shaqo ku lahayn, oo wixii tala ah iyo tusaale iyo tusmaba dad la qaybsata, aniguna aanan ogeynba, warba kamaba hayo. War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisi, dad isku tala ah baa tihiinoo waa kaasoo wa kaasoo nin. Laakiin anigu waxaan garan waayey ayuutada dhowr jeer baa qaadateen. Markii dambe waxaan ogaaday, islaantayda waxay ii sheegtay inay xaaskaagu guri dhisanayso oo wakaasoo adiguna aadanba ogeynba. Bala ku ciyaadhay, waa sheeko dadku wada og yihiin, aniguna aanan kaba warqabinba. Haye, yaa kuu sheegay? Waka warin adeero, warin adeero, ayuutada goormay qaadatay? Ayuutada goorma wey? Ayuutada bahashan hagbadda aananba kaba warqabin oo kala jeclayn oo war ka hayn oo agtayda aan waxba ka ahayn baan hoy la galay. Afaaraheedii, shaatii, kabihii baan la gashay. Warin adeer, ii war, war ii sheeg, warsay waxu jiraan, war xaggee wax ka jiraan? Markaasuu ii warramay oo yidhi saan weeye, waa kan ayuutada xilligaasay qaadatay. Rag xataa waxa warbixin buu ii raadiyey, naagtiisu ii soo waraystay, kulli bilow ilaa dhammaad baan soo ogaaday, bilow ilaa dhammaad, inta jeeray qaadatay, xilliga ay qaadatay, xilliga hadday ugu dhow ay qaadanayso, wakaa waxaasoo dhan. Bahalkaana waxaan ka fiirinayaa, meeshaan waxaan ka fiirinayaa gabdha Soomaaliyeedna bahasha kaamarada dhac ishay ku dhufatay, laakiin iima jeedaan, aniguna uma jeedo, wejigooduna waa sii jeeday baan u malaynayaa. Ma jecel inay gabdhaha Soomaaliyeed kaamaradaydu gaadho, laakiin halkan bartaanan reebs baan isaga gelayaa, laba baabuur baan dhexdooda dhiganayaa. Ahay, labada baabuur dhexdooda, khalaas. Halkaa haddaan istaago waxaan doonanayaa alaabtaydii iga badan intaas. War halkan waxaan suro baan ka raadinayaa dukaankan iikaadii oo idinku soo laabanayaa. Igu qaata ilaa markii ilaa saacaddan. Haahey, war waa kaaniyo ilaa markii ilaa hadda waxuun baan basriyey. Awal gacan kalou ii surnaa mobaylku, waa bedelay hadda calaa iyo taxaal. Haddana eegana kaamarada baan sii jeedinaya, dhinaca kale aan usii jeedinayaa. Igu qaata, waa raftay wallaahi, xataa saacaddii iga baaqday. Bismillaah, saasaan okay ku ahay. Waayahay. Ilaahay waa ii nimceeyey. Hadda waxay ii suran tahay kaamaradu meel fadhida, waa fadhidaa, haddii si kale kuma garataan, waa fadhidaa, caadi u fadhidaa, maasha Allah. Haddaan wax ku duubi karaa anoo soconaya. Wakaa gaariga wajahadiisa ii suran tahay. Hawl laaban baa la yidhahdaa, hawl laaban. Marka waxa weeye sheekadu waxay inoo maraysay Way naga qalday. Xilligii iftiin bay ahayd, laakiin oryaa joogaday. Xilligii iftiin bay ahayd, laakiin hadda ma aha. Igu qaata, waa iska hadlaa markaan gaariga wado. Inta tooskayna u baxaynaa, waaba iska diininaa. Haye, soo gudub saaxiib, waa kaa leexday, adaan kuu baneeyey, gudub. Waxay noo maraysay ninkii oo gabadhii dee tartiib tartiib uu ogaaday oo taako bitaako. Waxaa dhacday marka wuxuu la hadlay gabadhii. Horta nin saaxiibkiisa waatuu la hadlay, halkaas inoo maraysay. Ninkii saaxiibkiisa ahaa gabadhii ayuutaday qaadatay iyo sheekada iyo nahnahda iyo xaaladdu meeshay marayso iyagu uga warbixiyey. Markuu sheekadii uga warbixiyey, uu ogaaday inta gacmood ay qaadatay iyo siday u kala qaadatay, macnaha sirdoon buu dirsaday. Sirdoonkaas gabadha waxaa ka warramaya dadkii saaxiibadeeda ahaabaa ka warramaya. Islaantaas ma inay igu soo leexatay rabtaa? Joog bartaada, baakinkaana u socotaa, waa ka warkaya. Waxaa dhacday in warbixinta qoladii sirdoonka ahayd ay u warrantay oo u sheegtay oo tiri: "Waryaah, waryaah, xaaladdu saad mooday ma aha, intaasoo jeer bay qaadatay ayuutadii." Waxaa loo sheegay in ay saddex gacmood ka qaadatay, oo weliba saddex hore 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 oo kuwii dhulka iyo ku gaday ah, iyo hadda oo ay laba qaadatay, tii saddexaadna hadda ay diiranayso. Wax yar kadib haddii alla yidhaahdo bay diiran doontaa, ma garat? Intaasaa loo sheegay. Saaxiibkaa marka waa la hadlay, gabadhii buu u yimi isagoo markaa nin warhaya ah oo aad u warhaya isagoo ah ayuu u yimi. Wuxuu yidhi: "Walaalay, dhegeyso, warkaaga waa hayaa. Niyow, baraf xuna halkaa saaran oo buur buuba u egyahay, buur buu u egyahay, meelaan istaago oo kaga tuurana hadde ma hayo, laakiin kolba halkaa markii la joogo buur buu u egyahay, ma garat?" Waa u yimi, wuxuu yidhi: "Walaalay, waa ku ogahay, intaasoo jeer baa qaadatay, xoolahaygi wey, gurigaana anigaa leh, waxaad leedahay maaha. Ma sidaan ku moodayey iyo mise sida aad noqotay? Sida aan ku moodayey, waxaan ku mooday inaad tahay naag caadi ah oo nin iyo naagtiis lilaahi iyo daacadiisu ah, laakiin laqdabaa tahay. Waxaad noqotay qof xun oo aad u xun oo aan wanaagsanayn baad noqotay. Sidaa daraaddeed waxa weeye guryahaasna anigaa leh, waxaad leedahay meesha ma yaalaan, dhulkaa anigaa leh." Adigu uun isku qabsi baa bilowday. Ayuutadii ninkii lacagtii buu bixin waayey. Lacagtii hadduu bixin waayey un waa la isqabsaday, dadkii waa la ogaa. Marka dadka magaalada la jooga waxaa jira dad ehela oo ka mida dadkan, waxay ka mid yihiin dadkan ka mid ah magaalada la degan, qaar ayuutada xataa qaarkood ku jiraan baa ka mid ah dadka ummaddii Ilaahay buu dhex galay. Markaan waxay noqotay sheekadu sheeko fashilantay. Ayuutadii buu bixin waayey bishaan, gacantan gacanta ku sii xigtana iyadaaba le oo qaadan lahayd, wuu bixin waayey. Meel ay ka keento ma leh, sababtoo ah saddex gacmood bay kaga jirtaa oo fuul ah oo lacag tiro badana. Haddii xataa kaarkeeda lacagta ku soo dhacda oo macnaha uu u daayo oo kaarkeedii dee gacantuuba iyadaaba haysatay, hadduu u daayo xataa nus ma bixin karto ayuutada, nus ma garad. Xaaladdii isaguna waaba qarxiyeyba, wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Gabadhaani waa ay khiyaantay, guryihii waxay ka dhisataa Soomaaliya, anigu ma ogeyn, nin miskiin oo daacad oo gabadhaan keenay baan ahaa, iyadiyo ubadkeeda. Hadda nin naagtiisa ku faraxsan oo ku qanacsan oo nimco adduun ku jira oo aan dhibaato u arkayn gabadhan iyo nolosheeda baan ahaa, iyaduna waaba qof narisa dee." Marka wuxuu u sheegayaa waa nin abtigeed labaad ah oo hooyadeed ina adeerkeed ruma malaha, waaba shaqsiga keliya oo la taliya oo gabadhaanba furaha u ah, waaba ninka reerka isku diray, iyo nin kale oo isaguna ay u siman yihiin gabadha, laakiin aan diradirana gelin, waxna gelin, reerkaana farxadooda iyo wanaagooda iyo walaalnimadooda ka shaqeeya, iyo niman kale oo laba ah oo isaga dhinaciisa ka socda. Qoladaasaa meeshii timi, qoladii buu la hadlay.
Waa la dhex galay xaaladdii. Ayuutadii waxaa la yidhi, warniyahow, bal ayuutadan horta, ayuutada adigaa qaadanaysid, adigu bixi. Taladaana waxaa soo jeediyey ninkii gabadha dhinaceeda ka socday oo awalba isku dirka reerka ninka ka shaqaynayay ahaa, ma garatay, baa taladaa ka shaqeeyey. Wuxuu yidhi, niyo ayuutada gacantan bixi, waxiina idinkaa qaadanaya, weliba adigaa qaadanaya, waka baba adigu un reerka waa la dhex galay, waxaagana adigaa le, guriganna hadday iyadu ku qoran tahay, hadda adigu ku qoran tahay, walaalow labadaba adigaa le baa la yidhi, ma garanaysaa? Oo dee macnaha waxay iyadu leedahay waxa iska leh ubadka, ubadkaa iska leh, ee ubadkiina waa ubadkaagii, wuxuu adigu un waxaa idinku isla leedihiin weeye, waxaa isla leedihiin waxba adigu hadda ninkaa unbaa sheekada ka shaqeeyey. Waayahay, ninkaa shaqadii uu ka shaqeeyey wuu aqbalay, wuu bixiyey, saasay ku dhammaatay. Gabadhii xuf iyo xaax iyo hmm iyo markuu lacagtii bixiyey bay bilowday. Awal caadi bay iska dhigtay, way bilowday haddana ayuutadii qoladii haysay bay u tagtay. Waxay tiri, ayuutadayda anigaa leh, ninkaa laygama siin karo. Waka sheekooyin adigu dee ninkani uusan fahmi karayn oo waaweynka ah bay la gashay, oo qaab dee colaadi ku dheehan tahay ah. Ayuutadii waxay tiri bishii dambaa soo socota. Ninkii waa ogaaday inaysan gabadhu caadi ahayn. Warbixintii baa loo soo sheegay, ayuutada laygama siin karo, ayuutada, ayuutada, ayuutada. Gabadhii oo ayuutadii ku qarweysa, filin noocaas baa loo soo sheegay. Markii ninkii wixii loo sheegay, ilaa waxaa jira dad ka warbixinaya oo markaan xariifkan waa la ogaaday xaaladiisa. Calaa ayati xaal, waxaa dhacday gabadhii in la yidhaahdo, haye, come on, ninkii in loo warbixiyo oo la yidhahdo, war gabadhaani waa kaa tashatay, waa naa kaa tashatay, ayuutadana waxay rabtaa, gurigiibaa qabyo ah, baaqiga ka dhimanna waa intaanba, waxay rabtaa in guriga ay dhisto, lacagtaasina ayuutada bishaan adaa baxshay, bisha dambena iyadaabaleba, iyadaa leh. Allahu akbarey. Ninkii buu la hadlay oday, war waxaas ka bax buu yidhi, kii musuq maasuqa ahaa oo macnaha ahaa ninka, ma garanaysaaye, wuxuu ahaa ninkii, ma garanaysaaye, gabadhan abtiga u ahaa labaad oo awalba fidmada ninkan geliyey oo lacagta bishaas ka bixiyey, ilaa muu bixiyeene baa, ma garanaysa. Dadkii marka khalkhal baa ku dhacay. Naagtaa naag ayuutada meel fiican kaga jirtay ahayd, haddii ay ka baxdo dhowr gacmood bay la baxay, bay ka baxday. Hal gacan maaha waxay kaga jirtaa ayuutada, dhowr gacmood bay kaga jirtaa. Dhowrka gacmood ay kaga jirto waa la dumaysaa, dadkii waxba u soo hari mayaan. Khalkhal baa dadkii ku dhacay. Marka wuxuu yidhi, niyahow, ayuutadan idinkaa iskale, adaana qaadanaya, ballan baan kaa qaaday, gacantaan kaa soo gelinaya. Wuu iska aaminay. Haddee wuxuu yidhi waaya. Markay ayuutadii lacagtii bixinti ay maraysay bishu 27 oo uuba raba inuu sii shubo, oo qof baa loo diraa, qofkaa loo diro baa maaragtay, baa gabadhii iyadaa la soo wacay. Waxaa la yidhi lacagtii waa lagugu soo dirayaa, dee lacagta waxa weeye qaybtaada hayso. Say tiri, maya, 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 dad ha laygu diro. Macnaha waxay rabtaa lacagtan inuu ninkaani diro si ay iyadu u qaadato. Haddama way fahanteen inay isaga gacantiisa ka baxday rabtaa. Ilaa gabadhii ayuutada hayse waxay tiri, adigu hayso lacagtaada qaybtaas, dee qaybta kale aan kuusoo diraya, waana siday ahaan jirtay. Maya bay tiri. Tiina waa shakiday. Adigu uun xaaladii 27 bay maraysaa. Gabadhii baa u timi, ninkii saaxiibkiisa ahaa gabadhii uga soo warbixi. Waxay tiri, wareerdhe, halkaasay naagtu maraysaa, sheekadana waxa ka dambeeya abtiga baa ninkan khiyaamaynaya. Ninkii kale oo ordayaa waaba kan daacadda ahaa, waana u siman yihiin labada gabdhood, macnaha gabadhan labada nin waa u siman yihiin, abtiyaal bay u yihiin. Nin baa wuxuu yidhi, anugu mas'uul kama ahi barnaamijkan, ninkan waxbuu qasayaa buu yidhi, caadi maaha, waan ogahay anigu waxbuu qasayaa, dee walaalow kumana khiyaamayn karo, hantidaadana xoolahaagana adigaa leh, wax hadda dhibaata ka jirto ma aha. Gaal iyo muslim haddii gaalada laga reebo soomaalidoo dhami waa og tahay, hantidu waa hantidaadii, laakiin dee waxaan sameeyo garan mayee, anigu uu ninkani uu ku khiyaamayaa, tii horena khiyaanu kaaga bixiyey, Tanna hadda waxaa la rabaa in aad dirtid oo la wareejiyo ee lacagta adigaa lehe. Waxaad tiraahdaa qaybtani waa taayadii iyo qaybta kale kamaan soo socda dheh. Gabadhiina waa diiday oo waxay tiri, walaalay, anigu meel aan hadda iraahdo dadka soo dira garan mayee, adigii lacagtu kugu soo hoobanaysaaye lacagta akoonkaaga ha lagu soo diro. May, may, kayga yaan lagu soo dirin bay taagantay. Ilaa keeda haddii lagu soo diro xataa waa la isku qabsanayaa. Xaaladdu waa xaalad kale, waa akoonka ninkaa awalba wax lagu soo xawili jiray oo ay iyadu ka diri jirtay. Tanse waxaa la yidhi iyaysan akoonkaba ka soo bixine hayso. Iyadana halkaa muran iyo dhib baa uga yimi. Adigu ninkii saaxiibkiisa ahaa xaaskiisii baa u tagtay, waa u sheegtay, waxay tiri, waryaa, ninkii saasaa lagu samaynayaa, lacagtana hadda waxaa la rabaa inuu soo xawilo, lacagtiisa iska xawilo. Again waa markii labaad oo ay ku qarxiso. Ninkii naagtiisii buu u yimi inuu mindi geliyo buu qarka u istaagay. Naahaadhe, waxa kaa maqan oo iimaan la'aanta ah oo aad raadinaysaa waa maxay, yidhi. Sababta ay dadkii kuu diidan yihiin lacagta innagaa lehe, lacagta dadka soo xawilaya innaga haynoo soo xawileen waa maxay? Miyaadan caadi noqon? Waaba qaracantayba ninkan xogta intaa la eg waxa soo gaarsiinaya inuu dadkii dhex galay iyo inuu bug gabadhi waaba qaraxdayba.